Gulshan Lohar waxa uu dhashay isagoo aan gacmo lahayn sababo la xidhiidha xaalad caafimaad oo dhinaca hidasidaha ah. Taageerada qoyskiisa isagoo kaashanaya ayaa waxa uu helay waddo uu habqoraalka ku barto, taasi oo ka caawisay in uu gaadho riyadiisii ahayd inuu macallin xisaabta ah noqdo.
तो मेरे माता पिता
Markii aan dhashay, waalidkay waxay arkeen in aanan gacmo lahayn, waxaana ku bilaabmay welwel ah inay ka fekeraan noloshayda dambe iyo qofkii daryeeli lahaa. Hooyaday ayaa markaan barbaar noqday isiisay jab qalin ah oo aan suulasha lugaha ku qabsado si aan wax ugu xarxariiqo. Muddo kadib waxaan bilaabay inaan qalin dhab ah wax ugu qoro si fiican.
प्रेरित किया। इसके बाद
Hadda waxa uu dhiirigeliye u yahay ardayda iyo macallimiinta ku sugan gobolka la yidhaahdo Jharkhand ee dalka Hindiya. Gulshan Lohar waxa uu gaadhay riyadiisii ahayd in uu noqdo macallin xisaabeed.
कलम पकड़कर
Labada gacmood midna ma lihi hadda, laakiin waxaan rajaynayaa in dadka noloshayda ku hareeraysan oo dhan aan u noqdo dhiirigelin.